أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإلى ثمود أخاهم صالحا وأرسلنا waan dirnay إلى ثمود reer Thamuud أخاهم walaalkood baan u dirnay صالحا ahaa ayaan صالحا baan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Saalix calayhi salaam: yaa qowmi qowmkayow, ucbudullaha ilaahay caabuda waxida, maa lakum idiinma ahaanin min ilaahin ilaah idiinma ahaanin ilaahow hayruhu Allah aan ahayn. Qad jaa'atkum dhaba waxaa idiin soo gaadhay bayinatun xujo ayaa idin soo gaadhay iyo mucjizo, bayinadoo min rabbikum Rabbigiin xaggii ka ahaatay. Haadihi tani naaqatullah hashii ilaahay weeye, lakum idinkay idin ahaa naaqatullaahi weeye, kaa'inatun lakum idinkay idin ahaatay, aayatan xaalay tahay tii aayada mucjizo ah. Fadaruuhaa daaya, taakul ha cunto fii ardillaah ardada ilaahay ha cunte, walaa tamasuuha hashaasi ha taabanina, suu'in xumaha ku taabanina, oo fa ya'khudakum markaa uu idin qabto cadaabun cadaab, cadaabku aliimun mu'lim xanuujinayaba. Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qisadii reer Thamuud baa halkan laga gelayay. Thamuud qowmka la yidhaahdo waxaan u dirnay buu Ilaahay akhaahum saalixan walaalkood Saalix. Iyagu Thamuud baa la yidhaahdaa, waa Abuu qabiila, qabiilo aabbaheed baa Thamuud la dhihi jiray. Thamuud ibnu Caabir ibnu Iram ibnu Saam ibnu Nuux ayuu ahaa. Marka asagaasaa marka ay ka farcameenoo loogu magac daray ayagii qabiiladaha iyo asagii jedka ahaaba magacan wadaaga. Magacan Thamuuda wuxuu oga baxay tamdiga wuxuu yahay qilatulmaa, biyo yaraan, meeshay deganaayema meel oonla ah oo biyuhu ku yaryihiin ahaa ahayd bay culimmadu leeyihiin. Akhaahum walaalkood baan u dirnay, nasabka ayuu walaal ugu ahaa, diinta walaal uguma ahayn. Magaciisu Saalix weeye calayhi salaam. Asaga Nabiyullaahi Saalixa iyo Nebi Huud 100 sanaa u dhexaysay, hal qarni baa u dhexeeyey. Caad iyo qowmu Nuuxna waxaan nidhi 800 oo sanaa u dhexaysaan nidhi. Cimrigiisu wuxuu gaadhay 280 sano taqriiban. Saalix calayhi salaam ayagu ka dhashay. Reer Thamuud qoom carabay ahaayeen oo diyaaru Thamuud meel la magac baxday ayay degi jireen, ama Alxijri meel la yidhaahdo. Walad kadaba asxaabu alxijri almursaliin ayuu Ilaahay suurad baaba loogu magac daray ayaga meeshii deegaanka u ahayd. Meeshaas Xijaaz iyo Ardushaam meel u dhaxaysay ahayd. Hadda waaba iska macluum aho Sacuudigu raacsan yahay oo waddanka Sacuudigu ku jira, meeshii berigood balaayada ay ka samaynayeen weeye, oo Madiinaba laga xukumaaba. Marka meeshaasaa degaan wa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan ayaan u diray. Waa la hadloo dacwadii Ilaahay u soo xilsaaruu u gudbiyey: yaa qawmi qowmkayow, ucbudullah ilaahay caabuda, waxida keligii caabuda. Maxaad cibaadada ugu gooni yeelaysaan? Maa lakum min ilaahin hayru, ilaah aan asaga ahayn ba ma lihidiin, cid kaloo idin abuuratay oo rabbi idiin ah oo inaad caabudaan idinka mudan baaban jirin, keligii baa cibaado mudan, cibaadada ku gooni yeela. Dacwadiibu u gudbiyey, fasaad badan iyo dhib badan oy hayeen iyo ilaahay khayrkii cibaadadii iyo shirki ay ku jireen ayuu kala hadlay. Waa ku diideen, waa ku diideen. Markay ku diideen dacwo badan iyo naseexo badan gudbiyey, suurado kaloo qur-aanka ka mida ay ka hadleen, waa diideen, waa qaadan weyeen. Markii dambena waa sharatameen, waa xujaytameen, waxay dhaheen haddii aad buurtan buurta xanaam tuka go'onoo buurahoo la yaqaano oo meesh ku taallo deegaankoodii ka mid ah, ay dhaheen buurtan heblaaye ah haddii intay foolato ay hal markaa asaga ah yacni foolba ahoo dhalmadeedu ay taagantahay xilligeedii intay dhasho buurtan ayada ah, hashiina markii ayada inta dhasho caana nugu deeqdo, waa ku rumaynaynaa bay, laakiin si kaloon kugu rumaynayno ma laha. Oo waxay dhaheen mucjiso na tus, wax astaana oo Ilaah inuu ku soo dirsaday caddaynaysa na tus, seed rabtaanoo maxaad codsanaysaan? Waxaa culusee dhibka badan ayay codsadeen. Nabiyullaahi Saaxi Ilaahay buu baryo, arrintii u bandhigay, waa loo yeelay. Ayagoo fiirinaya ayay buurtii ayada ahayd foolatay, sida xayawaanaadka dhalaya ee nitaajka samaynaya u foosho ayay u foolatay. Hashan baa ka soo baxday. Hashana way tageenoo waxay dhaheen waxaan rabnaa hal cashuuraa ah oo yacni maaragtay shinkeedii uu soo galay yay dhaheen, jawfaa aad u kala weyn oo calool weyn, wabraa suuf badan iyo gardho badan bixinayso, hal noocaasaan rabnaa. Hashii ayada buurtii dhashay. Isla daqiiqadii hashii waxay dhashay fasiil qurbac bay dhashay, ayadaba la eg. Neefgeelo aad u qira weyn buu ahaa oo magac iyo muuqaalka geel u eg, laakiin aad u weyn oo buur aad moodayso ah. Tiibuu marka kala hadlay oo markaa nasiixadii uu sii wato wuxuu yidhi: qad jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun mucjizo min rabbikum ka ahaa, mucjizo weyn, Burhaan weyn oo ifku uu la argagaxay oo idinku aad codsateen oo ani rasuulkii lidiin soo diray inaan ahay caddaynayso ayaa idiin timid. Haadihi naaqatullah bannaankay taallaaba, tani waa hashi Ilaahay, hashi Ilaahay. Naaqatullahi waxaa loo leeyahay tashriif iyo tacdiim iyo tafdiil ayaa loo leeyahay. Wuxuuna magacan asaga ka raacay baytullaahi iyo ruuxullaahi iyo weeyaan oo kale, oo hashan ayada ah waa hal ayaga codsigooda ku timid wey. Hal ku dhalatay maha sidii haluhu ku dhalan jireen oo bayna naaqatin wa jamalin, hal iyo rati dhaxdood tutu ka imaatay ma ahayne, tuu buur dhashay ahayd. Saasaa loo leeyahay naaqatullaahi. Waa mucjizo idinku aad codsateenoo Ilaahay qudradiisu si mubaasharo ah.
Min laa shay ah ay u samaysay. Wax weyn weeye Ilahay agtii. Lakum idinka idin khusaysaa, idinkaa iskale. Aayatan xaalay tahay mucjizo. Lakumta inaad naaqatullaahi khabarun bacda khabar oga dhigto way bannaan tahay, iyada inaad xaalaysana way bannaan tahay ood xaalayso. Lakum xaalay idinka idiin ahaatay, haadihi tan naaqatullaahi lakum xaalay idinka idiin sugnaatay, aayatan xaalay mucjizata. Marka fadaruuha ta'kul fii ardillaahi, ammaan siiya, faraha ka qaada. Dhulka Ilaahay bay cunaysa. Maxaa waxaa weeye? Alcushba fii ardillaahi, daaqa dhulka Ilaahay ka baxay daaqaasay cunaysaaye, iska daaya, faraha ka qaada, waxba ha u sheeganina. Walaa tamasuuha bisuu, xumaha ku taabanina, nafteeda ha u bambixinoo dhuundhow iyo caqri iyo boqondhow ku samaynina. Daaqa ay cunayso u daaya, ha soo majiirina, u daaya daaqeeda, kalcabkeeda iyo biyahay cabaysa u daaya, faraha ka qaada. Haddaad hashii u bambaxdaan ood bisuu ku taabataan, faya'khudakum cadaabun aliim, cadaab aliim oo culus oo idin xanuujiya aad ku baaba'daan ayaa idin qaban doona. Digtiintaasuu siiyey Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Marka hal aad u qiro weyn bay ahayd. Deegaankooda xoolaha dhankay u foofaan mehe dhan kale u foofaysa. Intay xoolahooda daaqi jireen iyo intay soo jejebin jireen ka badan bay cagta ku soo dhufanaysa, soo cunaysaa maalintii. Ceelka ay cabbi jireen ee ceelka u ahaana hal maalina keligeed loo daynaya. Ayaga dhan iyo xoolahooda qabiilada dhan ceelka maalin bay cabbi, hashuna maalin bay cabbi. Maalinta ayada qoortay u ridanaysaa, ceelka wixii biyo ku jira salkay gaadhaysa, eber bay ka dhigaysa. Ayagana intii weel godan ay hayeen oo dhan ba intay la imaadeen bay caano uga buuxinaysa. Maalintaana caanihi cabahayeen, maalinta mana caanihi oo dhigaala oo dhanaan ay cabahayaan, maalinta dambe ay qatimayso. Marka waxay dhaheen hashani waa nacay, way ka hor imaatay, waa ka xiiseen. Waxay dhaheen hashani waana dhibtay, neef aan caadi ahayn weeye neefkanu. Xoolaha anaga intay daaq daaqahayeen bay daaqdaa, intay biyo cabahayeen bay cabtaa, waa nagala dhaaf, hashan ha la dhaafiyo adduunka. Taasay ku tashadeen. Marka goodiga Ilaahay baa ku dhaboobay marka iyada. Walaa tamasuuha bisuu'in, xumaha ku taabanina, oo faya'khudakum bisuu'in, xumaha ku taabanina. In la dhaho suuga tamasuuhada lagu xidho baadu tacdiye ay noqoto way bannaan tahay. Bisuu'in xaal aad ku dheehantihiin xumo ood musaaxibiin suu, xumo aad la maagantihiin aad idinku ku dheehatiin oo ba'da musaaxaba in laga dhigana way bannaan tahay. Faya'khudakum cadaabun aliim. Wadkuruu xusa id waqti jacalakum Rabbi uu idinka yeelay khulafaa'a kuwii u hadhay fi lardi arladii min bacdi Caad, ree Caad gadaashooda. Wabawa'akum Ilaahay wuxuu idin dejiyey filardi, deegaanka aad degantihiin buu Ilaahay idin dejiyey. Tattakhiduuna xaalaad samaysanaysaan min suhuulihaa ardada teeda cagdabeexda ah qusuuran aad ka samaysanaysaan haro, watattakhiduuna aljibaala buurahan aad ka samaysanaysaan buyuutan guryo. Fadkuruu xusa alaa Allah, Ilaahay nicamtiisa xusuusta. Walaa tacdaw ha fasahaadinina fi lardi ardada ha fasahaadinina mufsidiina xaalatan kuwa bi'inaya fasahaadinhayaba. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam nasiixadiisa uu sii wato, wuxuu yidhi waxaad xusuusataan Ilaahay wuu idin doortay oo wuxuu idinka dhigay ummaddii maanta ardada u hadhay, dhulka uu ku camiray. Ummadihii la halaagay intii diin iyo khayr la siiyey diiday, la bi'iyo, ummad ifka laga saaray beddelkoodii Ilaahay dhulka idinku camiray. Nicmadan buu Ilaahay gacanta idiin geliyey, ardaduu idin makaniyey min bacdi Caad. Wabawa'akum fi lard, dhulkuu Ilahay idin dejiyey oo khulafaaullahi fi lardi baati. Waad nicmaysantihiin oo nicmooyin badan baad haysataanoo dhulkii baad ku taxakumaysaan oo aad gacanta ku dhigteen. Dhulka yacni maaragtay dooxada ah ee cagdabeeca ah ee jilicsanna guryo yaad ka dhisataan, dhulka buuraha ana buurihii intaad qodaan yaad guryo aad gashaan aad ka samaysataan. Oo waqtiga qoraxeedka ee kulaylka uu jiro buuro yacni guryo ay ka dhiseen dhulkan caadiga ah. Dhulku ma og tahay waa dul iyo dooxe, ma ogtahay? Dhulna waa buuraley waa dhul sare, dhulna waa dhulkan caadiga ee siman. Dhulkaas siman ee caadiga ah oo min suhuuriha laga cabiray, dhulkaasi waxay ka dhisan jireen guryo dhooba ka samaysanoo qabow oo waqtiga qoraxeedka kulka ay ka galaan. Buurahana inta qodaan ayay guryo ka samayn jireen dhexdooda, guryo ay galaan oo waqtiga qaboobaha ee xagaaga ah ay qabowga ka galaan. Dad saa u awood badan oo dhulkiiba iska maamusho oo ku tasarrufo ayay ahaayeen. Culimada mufasiriinta qaar baa waxay dhaheen dad cumri dheer bay ahaayeenoo guryihii caadiga ahaa ee saraha ee dhulka caadiga laga dhisayey markay anfici waayeen oo qofku gurigii uu ku baaba'ayo, ku soo dumahayo, saqafkii uu ku daxalaysanhayo asagoo nool, ayay waxay dhaheen war guryo annaga cimriga annaga la eg oo intaan nool lahay jiraya aan samaynoo. Buurihii ayay intay qoreen oy xordeen iyo guryo cajiiba ay ka samaysteen. Midka ayaga ka mid wuxuu noolaan jiray ugu yaraan 300 sano ilaa 1000 sanuu gaadhi jiray. Saasaa buuraha inay qoraan oo yacni guryihii caadiga ahay dhulka laga dhisi jiray ay ka tagaan saasaa ka liftay. Tattakhiduuna min suhuuliha alada teeda yani sahlan ee jilicsan dhulka caadiga laga wadaa. Saqal ardiina alghaythu sahla waxasnaha waa kuulaha shaacir. Marka dhulka kiisa cagdabeeca ah ee dhulka simanaha ah ayaad waxaad ka dhisanaysaan qusuuran saraad ka dhisanaysaan. Maya, min suhuuliha arlada teeda jilicsan yaad qusuuran ka samaynaysaan. Tattakhiduuna ay tacmaluuna aad ka samaynaysaan, watasnacuuna min suhuuliha arlada teeda jilicsan yaad qusuuran sar ka samaynaysaan. Intaad dhooba iyo aajuur aad ka samaysaan, yacni maaragtay bulakeeti intaad ka samaysaan yaad carradii idiin samaysmaysay yaad sar ka dhiganaysa. Maya, min suhuuliha fii suhuuliha, mintu macnaa fii weeyo, dhulka kiisa yacni sahalka ah een dusha ahayn Kaas dhexdiisaad waxaad ka samaynaysaan ood ka dhisaysaan qusuuran, salaad ka dhisaysaan. Jamcu qasrin baa qusuur lagu jamciyey. Qasriguna luqada Carbeed waa almancu, manci iyo diidid iyo xabsi wey. Almancu walxabsu wey. Maxaa yeelay qasriga fuqarada ayaa laga reebay oo ka xabaasan, ayagu ma dhisan karaan qasriga. Watattakhiduuna aljibaala, buurihiina waxaad ka samaysanaysaan buyuutan. Watanxituuna, waad qoraysaan. Watanxituuna, waad qoraysaan. Naxtigu waa qorid iyo jafid meeshii la qoro weeyaan. Watanxituuna aljibaala buyuutan. Fadkuruu, xusa, aalaa Allah, nicamta Ilaahay xus oo ku shukriya Ilaah. Walaa tacthaw, ha fasaadinina. Cadwigu waxaa weye ashaddu alfasaad, fasaadka u daran wey. Saa dareed waa la adkeeyey, mufsidiin baa lagu adkeeyey. Arlada ha fasaadinina, macaasi iyo kibir iyo isqaadqaad iyo addoommaha Ilaahay ku xadgudubtaan iyo ishraak arlada ha ku fasaadinina, mufsidiin. Qaala almalow, waa jawaab celiyeen. Qaala almalow, kuwii waxay dhaheen madaxweyn, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriyey, min qowmihi xaalay ka mid yihiin, liladiina kuwii waxay u dhaheen, istudcifuu la daciifsaday, la liiday, liman aamana ninkii rumeeyey waxay u dhaheen oo minhum ayagii ka dhashay, ataclamuuna ma ogtihiin anna saalixan saalix mursalun ku la soo diray inuu yahay min rabbihi, rabbigii xaggii laga soo diray, ilay laydiin soo diray idin. Qaaluu waxay dhaheen mu'miniintii, innaa annagu mu'minuuna kuwii rumeeyey ayaan nahay, bimaa wixii ursila lala soo diray, bihi bisaalix lala soo diray. Saasay dheheen kuwii madaxweynta indhabuuxiska ahaa. Waxay dheheen iskibriyey, isweyneeyey oo qowmu Saalix ka mid ah, kuwii mustadcafiinta ahaa ee nabiga Ilaahay rumeeyey. Mustadcafiin macnaha waa ducafaau nnaas, kuwii masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka hoose oo la liida ahaa, kuwaasa aslan ambiyada Ilaahay rumayn jiray. Kuwii ayaga ahaa oo rumeeyey nabiga waxay u dhaheen, ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbi, saalix in rabbi xaggii laga soo diray oo idinka laidiin soo diray ma ogtihiin? Idinku aqoon miyaad u leedihiin? Ma dhabaysan tihiin oo ma rumaysan tihiin wey macnuhu. Marka liladiina istudcifuu liman aamana waxay u dhaheen oo minhum ayagii guud ka mida. Markaas waa bedel, bedelu kullin min kullin weeye. Marka asaga mustadcafiinta iyo man aamana waa isku midba, oo kullu mustadcaf nabiga Ilaahay buu rumeeyey, mustadcaf kasta nabiga Ilaahay ku rumeeyey. May bedelka bedelu bacdi min kullin baad ka dhigi kartaa oo waxaad dhihi liladiina istudcifuu, kuwii la liidahayey ee la daciifsanhayey ayay u dhaheen, liman aamana kii rumeeyey bay u dhaheen oo minhum mustadcafiinta ka mid, mustadcafiinta wixii ka rumeeyey. Mustadcafiintii baa markaa laba noqotay, kuwa rumeeyey iyo kuwa aan rumaynay laftirkoodu, oo kuwaas mala'a iska daba joogay, kufriga ku daba joogay. Taclamuuna ma ogtihiin anna saalixan mursalun min rabbihi ilaykum? Ma aysan dhihin haa waa ognahay, waa yaqiinsannahay maysan dhihin. Waxay dhaheen annagu nabiga Ilaahay wixii lala soo diray waa rumaynay. Jawaabtii xaggaas ay u dhigeen. Limaada maxay u dhigahayaan? Waa taxqiiqan lixaq, xaqay taxqiijinayaan oo sugahayaan, wa idhaaran liliimaan, iimaankiina way muujisanhayaan. Midda kale su'aashoodii bay ay liidahayaanoo waxba ay ka soo qaadayninoo wax la isweydiiye ma aha. Nabiyallaahi Saalix rasuul Ilaahay ma yahay? Wax la isweydiiye ma aha, bannaankay taalataa ayada. Oo ka waxyi uu ku soo degahayo oo diinta ay ku soo degayso oo samaha iyo khayrka ka hadlayo oo waxaad codsateen oo mucjiza idiin sameeyo dhagxaanta ka soo saaray xoola nool, mataba wax la isweydiiye taa waa iska daahir, bannaankay taallaa. Nin caaqila wuxuu weydiiye ama ka hadla ma ahee. Waxaa muhima inaan idiin sheegno nabiga Ilahay inaan raacno rumaynay. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen istakbaruu iskibriyey, innaa anagu biladii kii aamantum aad rumayseen bihi asagaba kaafiruuna maanahay, kuwii ku kufriyey bay dhaheen. Waan rumaynay soomayna dheheen ayagu. Saalix baan rumaynay dheheen mogtii, nabiyullaahi Saalix baan rumaynay calayhi salaam. Saalixii aad rumayseen waa ku kufrinay ma aysan dhihin. Waxay dhaheen wixii aad rumayseen. Weli waa iskibrinayaan, nabiga Ilahay in soo magac qaadan bay iska kibrinayaan, mu'miniintuna way radinayaan. Khilaaf waxay ku sugan yihiin oo iimaana khilaafkiisa didka ka soo horjeedo inay qabaanna way caddaysanayaan. Saasay waxa u dhaheen foolxumada. Qaala aladiina istakbaruu inna biladii aamantum bihi kaafiruun, waa ku kufrinay wixii aad rumayseen, mabdi aad qaadateen. Facaqaruu naaqata, hashi bay boqon dhabeen, boqon jareen. Wacatow waa iska kibriyeen, can amri rabbihim, rabbigood amarkiisii waa iska kibriyeen. Waqaaluu waxay dhaheen yaa Saalixu, hoy Saalixow, i'tinaa noola imo, bimaa wixii taciduna aad noogu goodinaysay, in kunta haddaadba ka mid tahay min almursaliina kuwa la soo diray haddaad ka mid tahay bay dheheen. Caqaru naaqa, caqrigan hadda waxaa laga wadaa naxrigaa laga wadaa. Hashibay labada bura gooyeen, waa gowraceen, waa dhimatay hashi. Marka naxriga asaga ahaa baa Ilaahay caqri ka cabirayoo caqrigu macnaa naxri waa loo isticmaalaa. Limaada maxaa loogu isticmaalahayaa? Geela iyo xayawaanaadka xoogga badan qofkii inuu si xun u dila rabo, si maamuuso haddii xoolaha dhaqanaysay weeye, inuu u gowraca ninkaan rabin, horta hore waa boqon jaraya. Markay dhulka ku dhaco markaa bacdigeed buu gowracaya, saasuu yeelaya. Marka wasiiru marka naxrigu caqliga u yahay, waa kulmiyeen labadii bay kulmiyeenba, saasaa caqligii naxrigii loo socday yaa looga cabiray. Facaqaru naaqa, waa iska kibriyeen, waa ka saramareen, waa ka madax adeegeen amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilahay rumeeye, fasaadka daaya, xaqa raaca, hashaana badbaadiya, waa diiday. Intaa kumay ekaysanine yaa Saalix bay hashii markay gowraceen nin haddee ayaga u shar badnaa oo Qur-aanku meelo badan, meelo dhowra uu ku soo qaaday, Qudaar ibnu Saalif la dhihi jiray, waladu zina ah, wecel ahaa, Saalif ma dhalin, waladu firaash buu ku ahaa, oo shar badan oo go'aan adag oo ayagu ay ka dambeeyeen oo sharta u adeegsadaan, garba taagan yihiin, aad ay u difaacaan, ninkaasay ka adeejiyeen. Ninkii asagaba hashii gowracay. Hashii markay inay dhimatay qurbixii u arkay, qurbixii.
Waa cararay, sida mufasiriintu leeyihiin. Buurtii laga soo bixiyey ayaa u kala dhambalantay, buurtii buu galay. Hadhowna yowmalqiyaama daabadda soo bixi doonto oo calaamaadka saacaddii waaweyn ka mida isaguu noqon doonaa. Mufasiriinta qaar baa sidaa tiri, qaarna waxay leeyihiin mufasiriinta ka mida wayba dalbeenoo isagana inta raadiyeen ee isagana dileen. Intaa kumay ekaysaneen, waxay dhaheen: yaa Saalixu i'tinaa bimaa taciduna, war waxaad noogu goodinaysay soo shub, keen cadaabkii awe. Haddaad ku Ilaahay xaggii laga soo diray aad tahay, cadaabkii keen. Faأkhadathum waxaa qabatay alrajfatu azalzala, dhulgariirkii baa qabtay. Faasbaxuu way waabariisteen, fii daarihim deegaankoodii ayay ku waabariisteen, jaasimiina xaalay yihiin kuwii demay oo naf baxay xaalay yihiin. Taasuu Ilahi subxana wa tacala. Markay ciqaabtii cadaabka Ilaahay ficliyan ay waajibsadeen, qowliyan ay codsadeen, Ilaahay subxana wa tacala cadaabkii Ilaahay iyo halaagii ayaa lagu fasaxay, cadaabkii Ilahay baa lagu fasaxay. Hasha waxay gowraceen bay mufasiriintu leeyihiin, baarta ummadihii hore soo naqila, maalin Arbacaa ayay hashii gowraceen. Hashii ma disheen? Amarka Ilaahay ma jebiseen? Sidan ma u hadlaysaan oo taxadigan ma wadaan iyo horayntan ayadaa ma wadaan? Haa, cadaabtii Ilahay baa idin qabanaysa, ogaada. Astaan bayna cadaabta Ilahay leedahay. Maalinta koobaad wejigiinna asfar noqon hayo, jaallo jaallo noqon hayo maalinta Khamiista ah. Maalinta Jumcada ahna wejigiinnu waa guduudanaya. Maalinta Sabtida ah wejigiinnu waa madoobaanaya. Maalinta Axadda ah weeye halaagiinnu. Marka saasuu Nabiga Ilahay ku yidhi, say mufasiriintu leeyihiin. Markay maalintii Khamiista ahayd ay arkeen wejigoodii oo isbedelay, ayqanul halaag, inay halaagsamahayaan bay yaqiiniyeen. Marka maalintii Jumcada wejigoo guduutay markay arkeen, cabsi baa u ziyaaday. Maalintii Sabtida markuu wejigoodu madaabayna waaba isdhiibeen. Axaddii markuu waaga baryey ayaga waa diyaar garoobayba, maxaa yeele Nabiga Ilahay waa ogyihiin, kas bay u diidayaan ma ahe. Inta isdhaqeen oo maryihii caddaa kafantaa xidheen, waxay sameeyeen xanuudkii bay ismariyeen. Nima meel buu aayar jiibsaday. Barqadii markay tahay ayaa Ilaahay wuxuu ku salliday qaylo. Qayladaasaaba dhulka gariirinaysay oo dhulka goynaysay. Malaa'ig awood badan ayaa ku qaylisay. Weliba malaa'igta qaylada waxaa ku raacay cid kastoo sawd lahayd oo qayle ay ka suuroobayso dhan ifka taallay oo dhanna way dhawaaqday. Dhawqii baa wadnaha wada jaray, dhulka la gariiriyey. Labada cadaab baa la isku daray, zalzaladaas oo dhulkii oo la go'hayo oo la gariirahayo iyo qayladaas waa baaba'e. Waasbaxuu way ku waabariisteen fii daarihim, fii ardihim, dhulkoodii, jaatimiina khaamidiina xaalay yihiin kuwii noqday jutha haamida, jidh yani naf baxay, yani maaragtay damay oon dhaqaaq lahayn ilaa ay noqdaan. Ama jaatimiina xaalay yihiin kuwii jilba fadhiya, jilba fadhiyo. Qofku markuu cadaab adag inta ku dhaco, nafta isagoo aad xanuunkeeda uu naf baxo, halkaa madaxuu jilbaha gashanaya, sidaasay ku wada naf baxeen. Fatawallaa waa joodsaday canhum Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, ayagii buu ka joodsaday. Wa qaal wuxuu yaa qawmi, qowmkayow, laqad ablaqtukum waa idin gaadhsiiyey, risaalata Rabbii, Rabbigay adeegiisii waa idin gaadhsiiyey, wanasaxtu lakum waa idinla teliyey, walaakin laa tuxibuuna idinku ma jeclidiin, annaasixiina kuwa naseexeeyo ma jeclidiin ee idiin khayr miira. Waa ka joodsaday Nabiyullahi Saalix calayhi salaam. Tawalligan goormuu dhacay? Waana la hadlo, wuxuu yidhi: ani waajibkii Ilaahay ii soo dhiibay aan rasuul ku aha waa idin gaadhsiiyey, waana idiin naseexeeyo, haddana waa idiin digay inay ciqaab idin qaban doonto, waan idiin digay, laakiin kuwa digay idinku miyna jeclayn. Saas goormuusaa yidhi? Sida qawiga waxaa weeye markay dhinteen bacdigeed, iyagoo amwaadahoo dhintay buu kor taagan yahay, markaasuu odhaahdan ku odhanaya oo saa ola hadlaya. Maxaa yeelay qofka dhintay haddiiba la kor taagan yahay meydka ah, dhawaqa loo dhawaaqayo waa maqlaya, waa maqlahay. Saasuu ola hadlay. Siduu nabiguba maalintii Beder madaxdii Quraysheed markii lagu guray qaliibkii godkii markii lagu guray, inta kor istaago mid mid ugu dhawaaqay nabigu sal alay hebel hebelow, inaad Ilaahay rasuulkiisa adeecdo ma ku farax gelin lahayd? Ilaahay wuxuu noo yabahay gargaara helna, idinku wuxuu Ilaahay idin yabahay ba hesheen. Saasuu ola hadlay nabigu. Saxaabadu markay dhaheen dad amwaadahoo dhintay oon ku maqlayn maxaad kala hadlaysaa? Nabigu wuxuu yihi: maa antum biasmaca lima aquulu minhum, waxaan odhanayo idinku kagama maqal badnidiin, walaakinahum laa yujiibuun, laakiin jawaabi maayaan. Saasuu nabigu yidhi. Tii oo kale weeyo, ayagoo daadsan oo amwaada ayuu sidan ula khitaabay. Waa maqashiinhayo, amwaadu waxbay maqlaanba maya eh, waa ummadaha ka dambeeyo ayuu tusaalaynaya, ku cibro qaateen odhahdan iyo gwaanadan uu lahaa, falyowma nunajiika bibadanika oo kale wey. Mufasiriinta qaar ba waxay dhaheen maya, khitaabka noocana iyo digashada noocana kama suurowdo qof dhintay in lagula khitaabe eh, aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku suganoo markii ay heerkaa gaadheen oo ay falkaa foolxun sameeyeen oo ciqaabtii Ilaahay yani ay codsadeen, markaa bacdigeed buu isaga joodsaday, waana la dardaarmay. Wuxuu yidhi: anigu haddee waajibkaygii waan idin gaadhsiiyey, waana idiin naseexeeyey, waa idiin digay. Idinku marka digtiintii waxaad ku badbaadi dadka idiin wado ma jeclidiin. Adinkayga Ilahay baa idinka dhex baxay, ciqaabtii Ilahay baa idinku soo foolle. Fa akhadatum markaa bacdigeed ayay qabatay alrajfatu fa asbaxuu fii daarihim jaatimiin. War iyo markaa bacdigeed ma leh. Culamada qaarna saasay ufseen, sida hore xoog badan. Wadkur ka sheekee Nabi Allow Luutan, Luut ka sheekee, id waqti qaala liqowmihi, qowmkiisi uu yidhi: ata'tuuna alfaaxisha, faaxishada miyaad la imaanaysaan? Tii xumayd miyaad la imaanaysaan? Maa sabaqakum xaaluu idinkaga hormarin bihaa faaxishadaasi min axadin, axadun qof lah, axadku min alcaalamiina, uunka Ilaahay ka mid, aadanaha ka mid. Saasuu u yidhi. Nabiyullaahi Luut ayaa loo diray. Luut ibnu Haaraan ibnu Taarakh ayuu ahaa oo Nabiyullaahi Ibraahim ayaa adeer u ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim baa adeer u ahaa. Ardu Baabil buu asaga ka imaaday. Nabiyullaahi Ibraahim iyo asaga laba nabi bay ahaayeen, waa soo hijroodeen. Nabiyullaahi Ibraahim dhulkan Ardushaam iyo halkan ayuu degay oo dacwada inuu ka fidiyo lagu amray, asagana Urdun iyo dhulkan asaga ah ayaa loo soo diray. Marka qoomkiisii oo halkaa deganaa meel qura Qowmuluut la yidhaahdo, hadda Urdun bay raacsan tahay, ay xuduudda Siiriya iyo Urdun kala bixisay ku taallaa la yidhaahdo, meesha ayada meesha Baxrulmayit la yidhaahdo ayay culimmada qaar ku tilmaamayaan, qaarna magaaladu Saduuma ahayd, Saduumadu hadda Siiriya ay gashan tahay ayaa la sheegay. Waa meelahaas meel ku taallo ayay dadkani deganaayeen. Marka faaxishadan foolxumada badan ayay samayn jireenoo waxay ahaayeen dad aadanaha dadkii ugu horreeyey inay rag xagga dambe ka isticmaalaan ayay ahaayeen. Tii buu kala hadlo, wuxuu yidhi: atatuuna alfaaxisha, ma falkaa foolxun aad la imaanaysa, maa sabaqakum biha min axad, wuxuu waxa idinkaga horreeyey aysan bajirin. Waxa faaxishada ee munkarka ee aad u foolxun ee xishoodka ka fog, xaddi ka baxa ah, weliba haddaad adu jidayso oo lagaaga hormarinna waa aqbax, waa tii ka sii foolxun ayay noqonaysa. Marka falkaa foolxun oo qabiixa inta samayseen idinkuba kuwii bilaabay aatiin. Saa daraaddeed waxaa la wariyaa ee falkaas shuduudka ah ee foolxumada badan qof ifka sameeye ma jiro ilaa nasiib bay ku yeelanayaan, dembi ayay ku leeyanayaan. Qowmu Luut dembi bay ku yeelan, ayagaa jideeyey. Ma sabaqakum biha min axadin min alcaalam. Dad waxay ahaayeen dhul barwaaqo ah oo badar badan iyo raashin badan ka baxo degan bay ahaayeen. Marka ummadaha ku xeeran ee ayaga soo gaari kara ayaa u soo sahar doonan jiray, wax ayaga wax ka beecsan rabo oo ujeeji'inhu ilaa wiilaa wax naga gada leh iyo wax ayaga wax weydiisanayo, wax ka baryahayo. Waa la dhibay. Markii dadkii socodkoodii uu ku batay, Ibliis oo duq isku soo suureeyey la talinayo ayaa u imaado, wuxuu yidhi: dadkan isaga iska celiy, fal foolxun ay ka argagaxan ku sameey, markaasay idinka joogsanaya. Maxaan ku samaynaa? Xagga dambe ka isticmaaliyo. Waa ku celceliyey, waa qaateen. Saa daraaddeed martida iyo socotada iyo dadka yacni ma aragtay garab la'aanta ah ayay falkan ku samayn jireen. Maya, Ibliis oo qurux badan oo wiil qurux badan isku soo suureeyey ayaa inta u imaaday ayuu rag ayaga ka mida falkii ka codsaday. Suu u waday way ku sameeyeen, meeshii bay ka halaaqeen oo ku dhadhansadeen, oo falkii asagaa saasuuba ugu jidaysmay, waa isku raacay kulligii. Labadaba waa la sheegay. Ma sabaqakum biha min axadi min alcaalam. Innakum idinku lata'tuuna, waxaad u tegaysaan, alrijaala, raggii baad u tegaysaan, shahwatan, shahwo daraaddeed, ishtihaynaya rabitaan baad ugu tegaysaan, min duuni nisaa, xaalay ka duunihi haweenku oo ayna u tegaynin. Bal warkaa joojiya, antum idinku qowmun baatiin, qowmkoo musrifuuna, xadda tallaabay ayaa. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam saasuu ku yidhi: idinku raggii baad adeegsanaysaan oo isticmaalaysaan, shahwa, rabitaan iyo ishtihayn ayaad u isticmaalaysaan, min duuni nisaa, haweenkii Ilaahay uu abuuray maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka lab iyo ka dhadig buu Ilaahay uumay subxaanahu wa tacaala. Kan labnimaa lagu abuuray, kana dhadignibaa lagu abuuray. Shahwo iyo israbitaanna dhexdooduu dhigay inay isku soo yani ma artay is ishtiheeyaan oo israboodaan oo is adeegsadaan dhexdooduu dhigay, sidii Ilaahay jinsiga asaga ah ee dakarka untada ah farac iyo taran badan dunyada tacmiirkeeda ay u sameeyaan. Xikmadaas Ilahay uga dan lahaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin markii shahwadii rag laga aado oo weliba xaggaas dambe lagala aado, markaa waxay khilaafsan tahay fitradii iyo xikmadii Ilaahay bay khilaafsan tahay. Xikmadii Ilahay ifka uu abuuray iyo dareenka xataa xayawaanaad ay dareemayeen wax khilaafsan weeye. Wax haddii ka baxana way tahay oo xaddii oo la tallaabayna way tahay oo haddee waxaa weeye wadcu shay fii gayri maxallihi, shahwadii iyo istiqdaamkii oo meeshii Ilaahay ugu talagalay meelaan ahayn lala aado ayay markaa noqonaysa. Wax foolxun weeye. Hadda wixii baa hadda la sharciyeeyey oo la qaanuuneeyey oo xorriye laga dhigay oo dadka sanka laga gelinaya. Meeshii adduunyadu maanta gaadhay inuu Ilaahay inuu gediyo inuu uga dan leeyahay waad fahmaysa. Bal antum qawmun musrifuun, qowm xaddii tallaabay baa tihiin. Wamaa kaana jawaaba qawmihi, qowmkiisa jawaabtoodii ma noqonin, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooyeene, akhrijuuhum, saara, min qaryatikum, deegaankiina ka saara, innahum ayagu unaasun, dad weeye, yatataharuuna, oo isnadiifinhaya, ishufahaya wey. Wamaa kaana jawaaba qowmi, suurad kale wamaa kaanay tiri, wamaa kaana, isla markiiba jawaabtii waa u degdegeen, ma aysan yacni hahakanin inkaarka iyo xumaha ma aysan. Wowda laftirkeedu midda ayada ah yay raacaysaa oo ku fasirmaysaa wey. Wowdan macna alfaa weye, maxaa yeelay min maxaamiliha waxaa ka mid ah altacqiibu watartiib, yowda maxaamisha lagu xumbaaro awqaadda qaar ka mid. Marka isla markiiba waa jawaab bixiyeen, waxay dhaheen: akhrijuuhum min qaryatikum. War kale ma lehe, kuwan ayaga ah waana lagu yaqaanaa ninka markii xujadu ay gafto oo wax xikmo ah iyo wax caqli ah iyo wax garo uu ku hadlo uu waayo, hadduu awood xagga dambe ku ogyahay awoodduu adeegsanaya. Marka ha la qabto, waddanka ha laga saaray dheh, isagii inti raacsan, maxaa yeelay waa dad isdahirahayo can adbaari rijaal, ragga xagga dambe inay ka isticmaalahayaan, dad iska weynaynhayo oo annaga waa naga inay naga sharaf badan yihiin aaminsanoo naya sahayo weeye, waddanka ha laga saaro. Faanjaynaahu, nabiyallaahi Luud waa badbaadinay, wa ahlahu, qoyskiisina waan badbaadinay, dadkiisii, ila imra'atahu, haweenaydiisii mooyaane, kaanad waxay ahaatay min alghaabiriina.
Kuwa ku baaqi ahday cadaabta ayay ka mid ahaatay. Waamdarnaa, waan da'siinay, calayhim dushooda, mataran, dhagxaan naareed baan ku da'siinay, mataran da'siin, bixijaara min sijiil lagu da'siiyey wey. Fandur fiiri, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, kuwa dembiilayaasha cidhibtoodii balsay ahaatay u fiirso ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ciqaabta Ilahay baa imaatay. Markay ciqaabta Ilaahay imaatay, waa la badbaadiyey Nabiyallaahi Luut, waa la badbaadiyey, ahalkiisina waa la badbaadiyey. Ahalka kuwii ku diinta ahaa oo diinta ahalka ugu atbaacda ahaa, ahalku waa ku fasirmahaya. Wuxuu kaloo ku fasirmaya dadkii isaga qoyskiisa ahaa. Culamada qaar baa waxay leeyihiin ahal diinada raacay oo rumeeyey ma jiriba, gabdho saddex asaga u dhalay ayuunbaa yaa raacsanaa oo rumeeyey. Marka ciqaabta Ilahay inay soo bilaabanayso markii la arkay oo Ilahay subxaana wa tacala ciqaabtiisa soo fool yeelatay, yaa la yidhi dhaqaaji, waddankan waa la gedinayaa, kulligiiba inta la fujiyo oo samada la geeyaa la soo ridayaaye, ka bax baa la. Markaasaa Nabiyullahi Luut weliba inta gaabiyey oo ka bixi waayey intii loogu talagalay fujinta oo iyagu deganaayeen, qaryooyin fara badan bay ahaayeen, ayaa dhulkii Ilaahay u soo duubay, waa ka tallaabay meeshii la halaagahayay, waa ka gudbay. Ila imra'atahu, haweenaydiisii maya, ayadu kaanat min alghaabiriina fi lcadaab, cadaabkay ku baaqi ahaatay oo dadkay halaagsamay ayay la halaagsantay. Maxaa yeelay qof xun oo yacni ma artay gaalay ah oo kuwaas ayaga ah yacni ma artay u ruufiyaanto la jirto ayay ahayd. Ilahay waa halaagay. Marka kaanat min alghaabiriin, kuwii la cumri siiyey muddo badan adduunka saarnaa bay ka mid ahayd, cumri dheer bay lahayd, waa loo fasiray, laakiin ka horaa xoog badan tafsiirka hore. Ilaahay waa amtarnaa calayhim matara, waxaan ku soo shubnay mataran, cadaab shubmayo xagga sare ka imaaday ayaan ku shubnay. Cadaabka asaga ah suurada kale carab baabay wey. Jacalnaa calayha saafilaha waamtarnaa calayha jaaratan min sijiilin manduud waamtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, labaduba dhagxaan naareed naarta lagu soo diyaariyey, kibriid iyo naar yani ma artay lagu cajiimay, waxay gaadhaan eber ka dhigahaya, dhagxaantaasaa yaa lagu shafahayo, kii la arko intay ku dhacdo baabi'inaysa oo dhagax shiil ah ku noqonaya. Waxaa u dheeraa in yani walmutafikata ahwa, Ilaahay inuu yidhiho in inta la fujiyey malakul Jibriil baa waxaa la yidhahdaa qaryooyinkoodii oo dhan intay ku fadhiyeen oo ardada ah yaa garabka hoos intuu ka galoo fujiyey, ahlusamaha diiqa ka dhawaaqaya markii la maqashiiyey yaa la soo gadiyey. Marka halaagoodu hadduu ahaa qalbigaas dhulka lala rogay hadduu ahaa, dhagxaantanna xaggay ku socotay? Culamada waxay leeyihiin kuwii maqnaa oo meesha iyada la fujiyey ka maqnaa oo meelo kale safar u jiray yaa dhagxaanta meeshii ugu tagtay. Hataa ku xaramka ku jiray, xaramka ku dul istaagay dhagixii si u taagnaa, markuu xaramka ka baxay ayuu madaxa kaga imaaday dhagaxa asaga. Oo dhagxaantan qaryooyinkii ma qusaynine, dadkii meeshii qaryooyinka ay ku fadhiyeen ka maqnaa oo ayaga ahaa falkaa samayn jiray ee dhagxaanta qusaysay. Maya, waa la isugu darayo halkaas inta la fujiyey yaa samada la geeyey, intii la soo waday soo gadoomahayeenna dhagxaanta ma dhexda oga baxday. Labada waa la sheegay. Amtarna calayhim matara fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Bal fiiri nabi Allow, Nabi Maxamed baa bal fiiri, ku cibro qaado dadkaasi xumaha sameeyey cidhibtoodu say ku dambaysay, bal fiiri. Maya, cid kastoo aragti iyo fikir iyo cibro qaadasho ay ka suurowdo ee aayaddu la hadlaysa. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba waarsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum baan u dirnay, Shucayban ahaa Shucayba. Qaala wuxuu yidhi Shucayb: yaa qawmi ucbudu Allah, Ilaahay waxida, maa lakum idinma ahaanin, min ilaah, ilaah idinma ahaanin, ilaahu hayruhu Allah aan ahayn. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, mucjizo, bayinadoo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay. Fa awfuu, oofiya, dhammaystira, alkayla, beeg, walmiisaana, miisaankana beegiisa dhammaystira. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, waxay u xaq leeyihiin in loo oofiyo. Walaa tufsiduu, ha fasahadinina, fi lardi, dhulka ha fasahadinina, bacda islaaxa, Ilaahay markuu hagaajiyey bacdigeed. Daalikum kiinaasaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idiin khayr badan, saa inaad yeeshaan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina muriidi liimaan, inay rumeeyaan kuwa rabo haddaad tihiin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qowmkii Madyan la dhihi jiray, qowmu Shucayb, asxaabul ayka yaa la yidhaahdaa, Madyanna waa la yidhaahdaa. Shucayb baan u dirnay buu leeyahay. Nabiyallaahi Shucayb calayhi salaam inuu indhaha wax ka qabay ayaa la sheegaa. Nin wacdi quruxsanoo qiimo badan oo in badan qoomkiisa u naseexiyey inuu ahaa yaa la sheegaa. Waxaaba la yidhaahdaa khatiibu lambiyaa, ambiyada khatiibkeedii yaa Nabiyallaahi Shucayb lagu magacaabaa wey. Madyanna waa aabbihii ayaga ay u abtirsanayeen, ama waa deegaankii ay deganaayeen yaa Madyan yaa la yidhaahdaa. Oo aabbahan ay ku abtirsadaan ee loogu magacdaray qabiilada wuxuu ahaa Madyan ibnu yani maaragtay Iram ibnu Sam ibnu Nuux ayuu ahaa. Madyan ibnu Ibraahim buu ahaa, Madyan ibnu Ibraahim, Nabiyallahi Ibraahim iyo wiil u ah. Marka Madyan meesha la yidhaahdo waa xaggee? Waa meel hadda Sacuudiga dhexdiisa ku taalla oo Tabuuk bay u dhowdahay, meeshaasay ayay deegaan u ahayd wey. Meel Tabuuk hadda laga xukumo wey, halkaasay deganaayeen. Dad hodan oo hanti badan oo tujaara oo hanti badan sameeyey, marna beec mushtara, marna ahlu mawaashi ah oo xoolo badan dhaqdo ayay ahaayeen, oo qooqay Ilaahay keyrkii asnaam ka samaystay oo caabuday. Nabiyullahi Shucayb baa loogu gargaaray oo ayaga ka dhasho nasab ahaan ugu akha, diin ahaan aan ugu walaal ahayn. Marka Madyan markaad fiiriso, marka muxuu noqday? Saddex baa shuraakaynhayo, wadaaghayo. Awowgii loo abtirsanhayey, qabiiladii u abtirsaday magaceeda Deegaankii magaciisa intaba Madyan wey. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban qaala ya qowmi icbudullah. Saddexda nabi hadda caawa cashirkeena ku jirto, saddexdaba min ambiyaa'i Bani Israa'iila ka mid ma ahayn, ambiye kale ahayn. Ambiyaa Bani Israa'iil waa Nabiyullahi Yacquub wuxuu ku abtirsado weeyaan, ama Nabiyullahi Ibraahim ku taga wey. Ayagu kulli saddexdan hadda aan caawa sheegnay, Shucayb iyo Luut iyo yani ma artaay Saalix, intaba ma ahayn ambiyaa Bani Israa'iil ka mid ma ahayn. Qaala ya qowmi icbudullah, Ilaahay waxay limaada maa lakum min ilaahin hayru, alla kaliman ahaynba, isaga basa ilaah idiina ka keligii istixqaaqa oo mudan in la caabudo yaa isaga. Wuxuu ku yidhi: qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum, waxaa idiin timid mucjiso Rabbi xaggii ka socoto. Qur-aanka mucjisada ayada ahayd ee Nabiyullaahi Shucayb qur-aanka uu u sheegay ma carabaabin, qur-aanku ma caddaynin, laakiin inuu mucjiso lahaa waa naloo sheegin mooyeene aayadda caddaynaysa. Mucjiso Ilaahay uu siiyey oo nebinimadiisa iyo risaaladiisa caddaynaysa yuu yidhi: tan waa mucjisada Ilaahay tusaysa oo caddaynaysay xagga Alle inaan ka socdo, Ilaahay isoo dirsaday, waxa aan odhanayana inaan ku run sheegayo, tan baa daliil ah, saasuu yidhi. Mucjisada Qur-aanka ma sheego. In badanoo ambiyada Ilaahay ka mid mucjizaadkooda waxna waa la sheegaa oo waa la carabaabaa, waxna lama sheego. Taasay ka mid tahay tan inuu mucjizo laha shaki ma leh. Culamada qaar waxay mucjizada waxay ahayd uu leeyahay qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, isla asaga laftirkiisa mucjizo ah oo Ilaahay uu soo dirsaday, waa bayino dee caddaynaysa oo tabliiqii iyo risaaladii waajibkii ee hadhow ay ku cudur daaran lahaayeen cudur tiraysa oo ayaga u gudanayso waajibkii Ilaahay u gudanayso. Maya, bayinada la sheeghayo fa awful kayla walmiisaana weeyo, ayadaaba bayino ah, maadaama samihii la amrayo xumihiina laga reebayo. Marka maadaama dad hantiilayaalahoo marna tujaara, marna ahlu mawaashiya, marna badar badan iyo xoolo badan hayay oo zuruuca ay ahaayeen, dadkay beegga ku dhici jireen iyo miisaanka iyo dadka ku dhici jireen wey. Oo markay ayagu ay soo beeganayaan waa dhammaystiran jireen, markay u beegayaanna waa fudaydin jireen, miisaanka iyo weelbeegaba waa fudaydin jireen. Tii buu kala hadlay: fa awful kayla, beegga oofiya, si fiican u dhammaystira, walmiisaana, miisaankana oofiya, walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, waxa ay wataan in loo oofiyay u xaq leeyihiin, walaa tufsiduu fi lardi, ardada ha fasaadina, bacda islaaxihi, markuu Ilaahay rasuul uu soo diray ku islaaxiyey bacdigeed macaasi iyo xumo ha ku fasahaadinina. Daalikum, inta inaad samaysaan, inaad beeg iyo miisaanka dhammaystirtaan, inaadan baksi samaynin oo dadka xoolahooda ina dhicin oo ina khiyaanin, fasaadka iyo macaasida dhulka inaad ka daysaan, arrimaha saddexdaa khayrun lakum, idiin khayr badan idinka, in kuntum mu'miniin, haddaad kuwa iimaan ruma inay wax rumeeyaan oo xaqa raacaan kuwa raba haddaad tihiin, in kuntum mu'miniin. Walaa taqcuduuha, fadhiisanina, bikulli siraatin, waddo kasta ha fadhiisanina, tuuciduuna, xaalaad u cagajuglaynaysaan, u goodinaysaan, annaasa, watasuduuna, aad reebaysaan, can sabiilillaahi, can diinillahi aad ka reebaysaan, man aamana, ninkii rumeeyey, bihi bisabiil, diinkaa ninkii rumeeyey, watabquunaha, waddadii xaalaad ku dalbaysaan, ciwajan, tabquunaha, xaalaad waddadii dalbaysaan, ciwajan, macwaja xaalay tahay tii qalloocan. Wadkuruu, xusa, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa yar, oo fakaharakum, Ilaahay waa idin badiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, fasaadka kuwii samayn jiray cidhibtoodu balsey ahaatay fiiriya. Nasiixadii Nabiyullaahi Shucayb ugu naseexeeyey ee qoomkiisii Ilaahayna barayaa: ha fadhiisanina waddo kasta idinkoo u goodinaya, u cagajuglaynaya oo handadaya dadka handadaya, oo niman iska kibrey bay ahaayeen oo Ilahay nicmo dhan isugu daray iyo awood. Markaasay jidadka intay fadhiistaan iyo qutaacu turuq ahaayeen, dadkay waddada intay u fadhiistaan musaafirka ay ka faraboojiyeen wuxuu haysto ayay handadi jireen, weliba haddaadan dhaqaajinin naftaadan ku daraynaa ayay dhihi jireen. Ninkii isdhariijiyena madaxayba ka goyn jireen. Idinku marka cagajuglayntaas iyo yani maaragtay waxaas dhibka ah ku wada maya, waxay ahayn jidadka intay fadhiistaan bay canshuur qaadi jireen, nin walba xooluhu haysto ayay qayb qaadan jireen, ayagaa iska qaadan jireen, makaasiin bay ahaayeen. Tuuciduun watasuduuna annaasa can sabiilillaahi man aamana bih, watasuduuna can sabiilillaahi man aamana bih, dadkii rumeeyeyna diintaad ka hor istaagaysaan oo u diidaysaan, oo intay meelaha fadhiistaan waddooyinka magaalada laga soo galo, sidii kuwii reer Makaat ay samayn jireen, ayay nin kastoo soo galayo ay odhan jireen: iska jira nin Shucayb la yidhaahdo oo wax sheegsheegaya beledka ku jiro, waa majnuun, waa saaxir, waxba kama jiro, waa kaadib, ha raacin wuxuu sheegaya, dhegta ha u dhigin, haddaad raacdo ogow waa ku dilayna, waa ku dilayna, saasay dhihi jireen. Dadku marka waa iska cabsanayaan, xaqii ma raacayaan. Watabquunaha ciwaj, waddadii xaqa ahayd baad dalbaysaan ayadoo qalloocan baad dalbaysaan, oo yacni ma artaay waddadii si xaqa in loo qaada meel jinnaad u qaadaysaan, ama dadkii baad ka weecinaysaanoo ummaddii baad ka weecinaysaan waddada xaqa ah inuu qaada rabo. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum, dad laandheer inay ahayd oo meeshaa ka fahmaysa. Waxaad xusuusataan waqti aad yaraydeen, Ilaahay waa idin badiyey, waa idin tarmiyey subxaanahu wa tacaala. Kuwo yar baad ahaydeenoo xagga cadadaad ku yaraydeen, kuwo yar baad ahaydeenoo xagga xoolaha iyo hantida yaad ka yaraydeen, kuwo yar baad ahaydeenoo kuwa xagga awoodda kuwa ku liito oo awood yari ay haysato yaad ahaydeen. Fakaharakum, intiiba Ilaahay waa idinku deeqay subxaanahu wa tacaala. Cadadiinni buu badiyey, dad tiro badan baad noqoteen. Hantidiinni buu badiyey, dad hantiilayaal ayaad noqoteen. Awooddiinni buu badiyey, dad awood lahoo loo birdhigi karin yaad noqoteen.
Nicmadaasi Ilaahay waxay mudan tahay in Ilaahay la raaco, lagu shukriyo ayay mudan tahay. Anduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Ummadihii fasaadka aad ku jirtaan oo kala sameeyey cidhibtoodii say ku dambaysay, taariikhdoodii fiiriya. Qowmu Nuux fiiriya, ree Caad fiiriya, qowmu Luut fiiriya, ummadihii idinka horreeyey. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid baa hadalladiisa ka mid suurat Huud, sida Ilaahay uu ku sheegay. Oo reer Luut idinkama dhow, idinkama fogoba, idinkama fogoba. Hadduu cadaabkoodii ah waddadii la mariyey ha marina. Wain kaana hadduu ahaatay, wain kaana hadday ahaatay, daa'ifatun jameeco, daa'ifadoo minkum idinka ka mida, aamanuu kuwa rumeeyey hadday ahaadeen, biladii kii ursiltu bihi la ila soo diray, wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu haddaysan rumaynin, fasbiruu adkaysta, korta, xataa intii yaxkuma Allah, Ilaahay uuna kala xukumayo, baynana dhexdanada Ilahay intuuna kala xukumayo. Wa huwa Allah khayru lxaakimiina khayru lcaadiliin, inta wax xukunto ka u cadaalad badan wey subxaanahu wa tacaala. Haddaadba qaybsanteen qoomkayo oo qayb idinka idin ka mid ah wixii la ila soo diroo diinaha ay rumaysay, qayb idinka ka midana ay diiday, ood maanta labo iska soo horjooda aad noqoteen, oo haddana aan isu garaabayna, qoladii la arkaba xaqa anaha yidhahe tana baadiyaysa. Haddii arrintu saa noqotay, Ilaahay baa adduunka ma nagu kala saaray intaan aakhirada la gaadhin, ha la korto xukunka Ilahay, ha la korto xataa yaxkuma Allahu baynana, Ilaahay uu intuuna kala xukumahayo qabla alaakhirati fi dunya, adduunyadan ku kala baxayn. Midka muxiqa ee xaqa ku sugan waa la badbaadin doonaa, midka mubtilka ee baatilka hayana waa la halaagi doonaa. Ilaahayna waa khayru lxaakimiina, ay acdalu lxaakimiin, inta wax xukunta ka u cadaalad badan weeyaan. Cadaaladda ayuu Ilaahay keeni doonaa xataa yaxkuma Allahu baynana. Baynana wuxuu noqon karaa qoladii xaqa beensanayd, baynana waxay noqon kartaa qoladii xaqa raacsanayd. Baynana labadiiba way noqon kartaa, taasaana fiican oo labadaba in loo celiyo. Xataa yaxkuma Allahu baynana wahuwa khayru lxaakimiin khayru lcaadiliin. Maxaa yeelay xaakimiin Ilaahay loogu darayaa oo adduunka intii la joogo xukunka majaaziga ee aan xaqiiqada ahayn in badan baa sheegata wey, in badan baa cadaalad iyo garsoor iyo wax kala saar sheegata wey. Marka intaa markii wax waxa laga dhigo, Ilaahay isagaa u cadaalad badan oo yacni maaragtay xukunkii xaqa ahaa ee asagoo Rabbi uu ku ahaa buu fulinayaa subxaanahu wa tacaala. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed. Allahu subxanahu wa taala.